Waxaa laga yaabaa annagu imika xisbi mucaarid aanu noqonnay inay dadka qaar ay filayaan inaanu ka xunnahay oo in aanu taladii wareejinay ay runtii dhib tahay. Waxaan dadka reer Somaliland iyo inteenna halkan fadhidaba ku dardaarayaa inaynu kolba qofkii yimaada la garab galo oo la garab istaago oo lala sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta 10 sano in ku dhow oo aan qarankayga u shaqaynayey oo aan la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweynihii iminka xilka ka degay Muuse Biixi Cabdi, inaan maanta soo afmeero oo aan xilkii ku wareejiyo sida sunnaha dowladnimadu dhigayo wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay. 10 sano oo dhodhow saddex wasaaradood ayaan ka soo shaqeeyey, qaranka uga soo shaqeeyey howlaha guud, wasaaradda arrimaha dibadda oo laba jeer lay magacaabay iyo wasaaradda caafimaadka iyadana laba jeer lay magacaabay. Runtii xil wareejintani waxay markhaati ka tahay in qaranka Somaliland aanay reer lahayn oo aanay kooxi lahayn oo aanay ashkhaas gaari lahayn, ee uu yahay qaran la wada leeyahay oo aanu ahayn business gaara ama family business ay cid gaari leedahay, ee maalin walba qof imanayo, maalinna qof ka tegayo. Waxa qofka ka hadhayaana uu noqonayo waxa uu qabtay iyo waxa uu taray iyo sida uu ummadda uu la shaqaynayo ula dhaqmay. Taana in naloo xiiso iyo in nalaga raysto taariikhda iyo waayaha ayaa xusi doona. Laakiin waxaan aaminsanahay oo aan 100% ku kalsoonahay intii aan hay-adaha dowladda ka soo shaqaynayey, dadkayga aan la soo shaqeeyey, wasiirada aan la soo shaqeeyey iyo shaqaale weynaha aan la soo shaqeeyeyba in si sharaf iyo karaamo leh aan kula soo shaqeeyey oo cid iga cabanaysa iyo cid aan tacaddi u geystay iyo cid aan magac xumo muxuu ahaye aanu ku kala tagnay aanay jirin. Cidda xilka loo dhiibay ee maanta halkan fadhidana waxaan iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan na waxaan u rajaynaynaa inay halkay la soo gaadhsiiyey ee dadkii hore soo gaadhsiiyeen meel ka wanaagsan insha Allah ay gaadhsiiyaan. Waxaa laga yaabaa annagu imika xisbi mucaarid aanu noqonnay inay dadka qaar ay filayaan inaanu ka xunnahay oo in aanu taladii wareejinay ay runtii dhib tahay. Waxaan dadka reer Somaliland iyo inteenna halkan fadhidaba ku dardaarayaa inaynu kolba qofkii yimaada la garab galo oo la garab istaago oo lala shaqeeyo oo aan loo rajayn inay faylgaroobaan. Waayo innaga inta Somaliland jecel waxaa u dana Somaliland inay horu marto, inay qaran jiro noqoto, inay qaran qaramada caalamka ka mida noqoto, in caafimaadkeedu koro, in biyaheedu koraan, in adeegyadeedu oo dhami koraan. Marka inaynu wanaag u rajayno qof kasta oo qarankan xil ka qabta, waayo kuwii hore ee xilka ka qabtay wax dhintay iyo wax xilka ka dega bay leeyihin. Madaxweynaha maanta la doortayna maalin unbuu ka degayaa, wasiirka maanta yimid iyo wasiir ku-xigeenka yimidna maalin unbaa sidaasoo kale ay xilka uga degayaan. Markaa sabab aynu qofka xumaan ugu rajayno iyo inuu faylgaroobo ma jirto. Wanaagga ay qabtaan waa lagula shaqaynayaa, waa lagu garab istaagayaa. Xumaanta iyo hadday dariiqa ka leexdaanna si asluub iyo dhaqan wanaagsan iyo tudhaaladabaa loo toosinayaayo, iyadana laga gaban maayo. Marka taasaa inoo dhaqana, taasaynu muxuu ahaye adduunka o dhan inagu ammaanayaa, innaguna aynu qarankeena ku dhisi karaynaa. Runtii halkan waxaa laga sheegay wax badan oo intii wasaaraddu ay joogtay la qabtay oo xaqiiqo ah, oo ah in shaqaaluhu kordhay, oo ah in xarumaha caafimaadka ee adeega bixiyaa labilaabmeen, cisbitaalladu labilaabmeen, dhakhaatiirtu 200, 200% ay kordheen. Waa guul weyn oo Somaliland usoo kordhay. Waa wax shaqaalaha iyo bahda caafimaadka ee aanu hoggaanka u ahayn ay ku ammaanan yihiin. Waxse iyaduna xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah oo aynu ognahay halka aynu ku soconno iyo dariiqa aynu ku soconnaa inuu dheer yahay, inta dhimanina ay badan tahay. Marka qof kasta oo yimaadaana uu ay tahay inuu wuxuun halkaa uu ku daro. Muhiimadduna ay tahay qofku marka uu meesha imanayo hadduu vision iyo aragti Uu sito ay tahay inuu wax kaga bedelo wasaaradda ama hay-adda uu imanayo, waxaa laga yaabaa inay wax u kordhaan. Laakiin hadday noqoto qofku inaanu marka uu yimaado uun wixii ka soo horbaxa uu qabto, waxaa laga yaabaa inaanay wax badan u qabsoomin. Waxaan u rajaynayaa tiimka cusub inay vision la yimaadaan, ay halka aanu keennay meel ka sarraysa insha Allah ay ku gaadhsiiyaan. Ilaahayna ha ku garab galo.